Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, idil ahaantiinba kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duhurnimo ee Hiiraan Weyn, waxaana ka mid ah:
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo deegaano dhaca galbeedka Beledweyne kala wareegay Al-Shabaab.
Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo been abuur ka sameysay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid a dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay kana hadlay arrimaha Soomaaliya.
Shir looga hadlaya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo qabsoomi waayey kadib cabashooyinka yimid xisbiyada siyaasadda iyo qurbajoogta ee maamulkaasi.
Madaxweynaha Galmudug, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo gaaray deegaano lagala wareegay Al-Shabaab oo ku yaala Galmudug.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan:
Tirada dhimashada xanuunka Ebola ee gudaha Uganda oo korortay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale kusoo dhawaada warkii oo aad faahfaahsan duhurnimadan wadajir. Warka waxaa idinkaga ambaqaadi doona hadduu ayba qadaro halkan anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi Shukri Baryare Maxamuud Kaafi Cusmaan Makaraan waa uu farsameynayaa. Taariikhdu waa 24-ka bisha sagaalaad sanadka 2022.
Ciidamada deegaanka iyo kuwa xooga dalka Soomaaliyeed oo markaasi deegaano dhaca dhanka galbeed ee gobolka Hiiraan kala wareegay Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa dhaqdhaqaaqyo ka wada galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ay sheegeen in ay la wareegeen deegaano ay gacan ku haynta ay markaasi ku hayeen Al-Shabaab, waxaana ka mid ah Samakow iyo sidoo kale Boqsoor, waxaana markaasi ay sheegeen in ay kusii socdaan degmada Ceel Cali. Waa qaar ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa ciidamada macawisleed iyo kuwa dowladda ayaan warbaahinta la hadlay.
Deegaanada aan saacadihii ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey aan qabanay waxaa ka mid ah deegaanka la yidhahdo Samakaaw, Cambar Jibiye, Ceeldheer iyo mataqaanaay sidaa u taqaanaba Caaga Bilcile oo dhaca mataqaanaa galbeedka mataqaanaa magaalada ee Boqoosaar. Waxaa weeyaan waxaa kaloo hadda aan ciidamadan ay kusii saqayaan Ceel Calay ilaa mataqaanaa Caag Xoog, nawaaxiga mataqaanaa ugu dambeeya ee gobolka Hiiraan mataqaanaa galbeedka uu la leeyahay. Waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo bariga howlgalka ka socda gobolka mataqaanaa Hiiraan, gaar ahaan mataqaanaa bariga ka soconaya mataqaanaa maalmihii ugu dambeeyey, sida mataqaanaa meesha la yidhaahda Booco iyo meesha la yidhaahdo Yosoman, mataqaanaa Aboorey. Intaba waxaan kaga mahad celinayaa gudoomiyaha gobolka iyo ciidanka dib u xoreynta ee mataqaanaa deegaanka ee gobolka Hiiraan. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan mataqaanaa guutada shanaad. Waxaan rabaa inaan idhahdo mahadaha idinka gaarto, waxaad xoreyseen dalkiinii, waxaad mataqaanaa u halganteen dadkiinii. Waxaan idin leeyahay hambalyaan idin leeyahay. Hawshana waa mataqaanaa waa bilow. Waa mahadsantahay walaalow. Deegaanka la yidhahdo Samakaw wuxuu u jiraa magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, waxay u jirtaa 90 kilomitir. Meesha la yidhahdo mataqaanaa Cambar Jabiyena waxay u jirtaa 75 kilomitir. Waxaa weeyaan waxay la siman tahay Ceel Calay.
Gebi ahaanba dhanka Bakool uu la wadaaga, xadka Bakool uu la wadaaga gobolka Hiiraan uu la wadaago, gebi ahaantiisba waan xoreynay oo wax hadda ka dhiman haba yaraatee ma jirto. Sida mataqaanaa Malkatiyoog iyo Caaga Balcella iyo wadadii mataqaanaa ee loo yaqaano ee America, intaba mataqaanaa waan soo qabanay. Wax dhibaato hadda ka jira male, ciidamadeenana si nabaday u joogaan, kuwa kaleentana way kusii siqayaan. Deegaanada kaleentoo dhiman, insha Allahu tacaala, waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda inay gacanteena soo galaan idinka Ilaahay. Annaga ciidankayna deegaanka waxaa garab nagu siinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guutada shanaad, iyo mataqaanaa ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo kan Hirshabelle, dhammaantoodba garab buuxa ayaan ka haysanay.
Oohin iyo baroor iyo waxaan dhexda ugu jirnaa iyo agoon iyo aasaay iyo waxaana annaga ana mataqaanaa beerkeennaa gubanaya. Walaalahay way hadleen, waxay ka hadleen cadowga Al-Shabaab dhibaatada uu ku haayo iyo halganka ay ku jiraan iyo si ay ugu dagaalamayaan. Midda aan ku darsanayo waxay tahay, aniga Qaalid ahaanteyda, cadowga Shabaab naxariis uu leeyahay oo laga sugaayo inayna jirin qof kasta way og tahay. Ilmo masaakiina oo saqiira ah iyo gabdho yar iyo habro inay qabteen inay gowraceen, baabuurtii dadka masaakiinta abaarta aragta jirta ee inay qabteen inay gubeen. Midda aan ummadda qof kasta oo Shabaab la dirirayso waxaan kula dardaarmaa inayna maxkamadda shuuto aynan la sugin. Meeshii ku aragtaa qof Shabaab ah aynan la sugin maxkamadda shuuta, ay qabato taayar ku qabato. Nin kasta oo Shabaab la diriraa liitarkiisa baasiinka inuu soo qaato, ouna qabiil ouna u fiirin, oo ehel ouna u fiirin, oo bartaasuu ku qabto ku gubo. Xanuunka ay dabkii annaga ay noo geysanayaan maalintay arkaan ayakii dabkood markii ayakana.
Codkaas waxa uu dambeeyey warbixintii Shukri. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa been abuur ka samaystay dagaal ee ka dhacay ee gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa inoo faahfaahinaya.
Howlgalka ku-meelgaarka ah Midowga Afrika ee ATMIS ayaa ka hadlay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka mid ah dalka. Qoraal kooban oo lagu baahiyey baraha bulshada ee ATMIS ayaa lagu sheegay inay qayb ka ahaayeen ciidamadii Al-Shabaab kala wareegaya deegaanada Aboore iyo Sooman iyo Booco oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan iyo deegaanka Sinadhaqo oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Qoraalka ATMIS ayaa marnaba lagu muujin doorka weyn ee dagaaladaasi ay ku lahaayeen maleeshiyaadka deegaanka ee macawisleyda loo yaqaano, iyagoona guulaha laga gaaray duulaanadaasi dusha u saariyey oo keliya ciidamadooda iyo kuwa xoogga dalka. Si kastaba, weli si dhab ah uma cadda doorka ay ATMIS ku lahayd dagaaladan, iyadoo sawirada laga soo qaaday jiidda hore ee dagaalka lagu arkayay oo keliya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya oo ku sugan deegaanada laga qabsaday Al-Shabaab.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay kala hadlay arrimo uu ka mid yahay amniga guud ee dalkeena Soomaaliya. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan waxa uu la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, isagoona kala hadlay gargaarka degdega ee abaaraha iyo mashaariicda horumarineed ee laga fulinayo dalka. Madaxweynaha waxa uu soo bandhigay siday uga go-an tahay dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab iyo xasiloonida dalka, waxaana uu la wadaagay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres halganka iyo sidoo kale isku dhafka ciidamada iyo shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu soo dhoweeyey aragtida madaxweynaha ee la xiriirta dib u qaabeynta mashaariicda horumarineed ay ka fulinayaan dalka, waxaana uu tilmaamay in talooyinka iyo sidoo kale soo jeedinta madaxweynaha ay sidoo kale ay ku salaysan tahay qorshahooda, sidoo kalena ay dardar gelinayaan doorka beesha caalamka ee gurmadka abaaraha. Antonio Guterres ayaa sidoo kale waxa uu ku bogaadiyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed siday uga go-an tahay horumarinta hanaanka dhaqaalaha, deyn cafinta, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo xal u helidda duruufaha soo laalaabtay ay ka mid tahay abaaraha iyo sidoo kale fatahaadaha. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu mahadceliyey Qaramada Midoobay taageerada ay siinayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, isagoona ku adkeeyey inay sii wadayaan garab istaag ay u muujinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Shir looga hadlaya xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo qabsoomi waaye kadib cabashooyin ka yimiday xisbiyada siyaasadeed iyo qurba joogta dowlad deegaanka Soomaalida. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa inoo faahfaahinaya warkan.
Dib u dhac ku yimid shir maanta lagu ballansanaayo inuu ka dhaco magaalada Jigjiga oo looga arrinsanayay xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, xiisada ka jirta Itoobiya iyo qorshaha siyaasadeed ee maamulka talada haya. Sababta dib u dhaca keentay ayaa lagu sheegay in cabashooyin kala duwan oo ay ka mid tahay axsaabta siyaasadda iyo qurba joogta kadib markii lagu guuldaraystay dadaalo socday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa baaqday shirkan oo lagu ballansanaa maanta inuu ka dhaco Jigjiga. Axsaabta qaar ayaa si cad u sheegay in aysan qayb ka ahayn shirkan ilaa laga xalinayo cabashooyinka ay miiska soo dhigteen oo ay ka warqabaan madaxda dowlad deegaanka Soomaalida xilligan hogaaminaysa. Maxamed Gaani oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirkan ayaa sheegay in shirkan uu dhacayo 22-ka ilaa 23-ka Oktoobar ee sanadkan haatan aynu ku guda jirno ee 2022, waqtigaas ka horna xal looga raadinayo tabashooyinka jira si shirweynaha uu noqdo mid guud oo laga wada qayb qaato. Shacabka ku nool dowlad deegaanka Soomaalida waxa ay maamulka madaxweyne Mustafa Maxamed Cagjar ay ka codsadeen wax ka qabashada colaada lagu hayo deegaanada qaar, gacansiinta dadka abaartu saameysay iyo horumarinta deegaanka.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga ayaa gaaray deegaano laga saaray Al-Shabaab oo ka mid ah maamulkaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa mar kale ka waramaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa gaadhay deegaano dhowaan lagala wareegay Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ay gaareen waxaa ka mid ah furimaha Sinadhaqo, Gusaar iyo deegaano kale oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa howlgalka, taasi oo ku aadan xaaladda deegaanada ay ka socdaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa ciidanka ku bogaadiyey in loo diyaar garoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo looga xureynayo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Yaasha, saraakiisha ciidamada qalabka sida dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maantay waxaan idinkugu nimid inaan idinku bogaadino, idinkugu hambalyeyno, idinla qaybsanno dagaalka xaqa ah eed kula jirtaan cadowga argagixisada ah, annagoo si gaara runtii idinkugu bogaadinayna maalmihii lasoo dhaafay tallaabta lama ilaawaanka aad ka qaadeen argagixisada. Argagixisadu Galmudug waa soo daandaansadeen, waana insha Allahu way naga shalaayaan. Waxaan leenahay ciidankaas geesiyaasha ah, xaq u dirirka ah, diintooda iyo dalkooda iyo dadkooda ka difaacaya argagixisada aan waxba reebayn. Inta dhimanna waa cirabtiraynaa, waana ka xoreynaynaa Galmudug guud ahaan iyo gaar ahaan deegaanada ay hadda soo aadeen oo ay dadka shacabka ah oo reer guuraaga ah oo xooldhaqatada ah ay ku dhibayaan oo xoolahoodana boobka ku cunayaan, deegaankay degan yihiinna ay xoogga uga kicinayaan. Waxay naga tahay annagoon u kala harin argagixisada inaan si waafiya gacanta u saarno insha Allah.
Tahay dhegeystayaal, weli dhegta waxaad ku haysaan warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaanan u gudagelin dibadda, waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo.
Waa tahay dhegeystayaal, kulamo ka tirsan UEFA Nations League ayaa xalay la ciyaaray. Hungary 1-0 ayay kaga adkaatay dhigeeda ee Germany. Sidoo kale Romania iyo Finland 1-1 ayay ku kala baxeen. Sidoo kale Brazil Ghana ayay uga adkaatay 3 gool iyo waxba. Iiraan 1-0 Uruguay ayay uga adkaatay. Sidoo kale haddii aan eegno Italy waxay 1-0 kaga adkaatay dhigeeda xulka qaranka England. Kulamo kale ayaa caawa la ciyaaraya. Haddii aan eegno kulamaha ugu xiisaha badan, Armenia sidoo kale Ukraine waa 10 saac xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale waxaa wada ciyaaraya Spain iyo Switzerland, waa 3 saac 45 daqiiqo. Sidoo kale waxaa wada ciyaaraya Iiraan iyo Albania, 3 saac 45 daqiiqo. Serbia iyo Sweden waa 3 saac 45 daqiiqo. Qubrus iyo sidoo kale Griiga waa 3 saac iyo 45 daqiiqo. Czech Republic iyo Portugal waa 3 saac 45 daqiiqo. Spain iyo Switzerland 3 saac 45 daqiiqo ayay iyana soo gelaysaa. Waeginta xubintii ciyaaraha ee warka duhur.
Nasri. Kaka. Totti. Ronaldinho.
Waatay dhegeystayaal, intaan kaga soo laabano xubintii ciyaaraha, akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooran wasaaradda caafimaadka ee Uganda ayaa sheegtay in saddex bukaan oo kale oo Ebola ah ay dhinteen, taas oo tirada guud ka dhigtay afar ruux tanii markii lagu dhawaaqay in cudurka markaasi uu ka dilaacay horaantii toddobaadkan dalkaas Uganda. 11 kiis ayaa la xaqiijiyay inay qabaan xanuunkan guud ahaan dalka Uganda. Toddoba kale oo dhimasho ah ayaa markaas la baarayaa si loo ogaado inay xiriir la lahaayeen cudurkan dilaacay amaba ka dilaacay galbeedka caasimada Kampala ee dalkaasi. Intii u dhexeysay 2018-kii ilaa iyo 2020-kii, cudurka Ebola dalka dariska la ah Uganda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo waxa uu ku dilay dad kor u dhaafaya 2000 oo ruux.
Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa dhegeystayaal warka duhur ee warbaahinta Hiiraanweyn. Duhurnimadan wadajir waxaa idinkula socodsiinaya Shukri Baryare Maxamuud Cabdisamed Cilmi Cabdi Kaafi waa uu farsameynayay. Intaan warkan kiisiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.